Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dhowaan helaysa aqoonsigii ugu badnaa oo ay ka hesha wadamada reer Yurub iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadamada Afrika. Waxaan kula wadaagayaa tirada wadamadaasi, halka ay ku kala yaalaan iyo macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba aqoonsiga Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawadotaana waxaa ka mid noqonaya oo aanu halkan idinkugu soo baahin doono waxaa ka soconaya galbeedka Somaliland, xaaladda halkaasi ka taagan, maxal baa loo helay, maxay tahay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee qorsheynaysa inay ciidamo ku geysa aaggaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise iyo halka uu ku dambeeyey. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebbaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya iyo qorshaha ku aadan damaceeda siyaasagihi. Haddaba waxaa xilligan ku soo beegay damacyada siyaasadeed ee guracan ee dowladdu ay ku doonaysa inay ku qabato arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo umuuro kale ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markayga kuugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin, sidoo kale noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqa guud ee Somaliland marka la eego ay tahay xaaladii ugu fiicnayd in ay ku jirto Somaliland, oo wadamo dhowrahi oo markaasi ka mid a dunida hormaray ayaa ku tartamaya oo ku loolamaya Somaliland iyo sidii markaasi aqoonsi loo siin lahaa. Wadamada reer Yurub ayaa ugu badan kuwa danaynaya in markaasi ay aqoonsi u fidiyaan Somaliland, waana qaar ka mid a kuwa ugu tunka weyn dunida, waxaana hormuud u ah Maraykanka iyo sidoo kale wadamada sida weyn u doonaya in ay aqoonsadaan Somaliland, Ingiriiska. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo culus oo muddooyinkan dambeba Somaliland ay dhabaha u xaaraysay. Ila dhaxalgal ah ayaa waxa ay muujinayaan oo ay tilmaamayaan in Somaliland markan ay dhabaha aqoonsiga ay si toos ahi u gashay ka gadaal aqoonsigii dhowaan ay ka heshay dhanka iyo maamulka Israel. Waxaa la tilmaamayaa hadda madaxweynaha Israel Isaaq ninka lagu magacaabo inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Addis Ababa oo maalinimadii shalay ahayd uu yimid. Ma laaban weli, waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa, dowladda Etoobiya ayuu marti u yahay. Ila loo qaateen ah ayaa warinaya in madaxweyne Ciro uu tegayo gudaha Etoobiya, halkaasi oo ay garabyadu isku waraysan doonaan. Maanta Somaliland waxa ay magacowday safiirka rasmiga ee loo dirayo gudaha Israel oo Talaabiib fadhigiisu noqonayo. Waxaa la tilmaamayaa marka in Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn uga shaqaynayso qorshaheeda ku aadan aqoonsiga oo muddooyinkan dambeba ay dhabaha u xaaraysay tan iyo inta uu xafiiska yimid madaxweynaha talada jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la tilmaamayaa in hadda uu jiro guluf xooggan oo ku aadan wadamo ku loolamaya aqoonsiga iyo nooca istaraatiijiyadda ee ay ku taallo Somaliland oo u saamaxaya wadamadaasi inay ku loolamaan. Marka la eego dhanka iyo badda, xeebta ballaaran, sidoo kale dhulka buralayda oo dahabku ceegaago, fursadaha dhaqaale ee markaasi inaha dibadda soo jiidanaya. Waxaa la tilmaamayaa marka in Somaliland ay isu dul saaran tahay oo markan ay si weyn ugu bisishahay in ay hesho aqoonsi rasmiya. Maraykanka dhowaan Somaliland waxa uu kala hadlay suuragalnimada ay Etoobiya saldhig military uga samaysanayso qaybo ka mida gudaha Somaliland, gaar ahaan dhulkan galbeedka ee Gadabuursuhu iyo Ciisuhu ay degaan. Waxaa la tilmaamayaa taas in ay Somaliland sheegtay in shuruudo dhowra ay ku xiran yihiin.
Oo aqoonsiga uu ka mid yahay Etoobiya inay shaaciso aqoonsiga Somaliland. Maraykanka qudhiisu aagga Berbera ayaa la tilmaamayaa in saldhig military ay ka siinaysa Jamhuuriyadda Somaliland, si markaasi uu halkaasi ugu sameeyo dhoolatusyo military oo ciidamadiisa ay halkaasi kusoo bandhigayaan, iyo in ay ku gacan siiyaan Somaliland inay helaan ciidamo si weyn u tababaran oo markaasi kuwa Maraykanka iyo ay tababar siinayaan. Imaatinka madaxweynaha Israa'iil ayaa la tilmaamaya inuu ku qotomo dhowr ujeedo. Ujeeddada koowaad waa safar uu ku soo gaaray gudaha Addis Ababa, dana siyaasadeed oo Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil ka wada dhexeeya. Tan labaadna waa qorshe kale oo isaguna la xiriira tallaabooyin ay Somaliland ka doonayaan Israa'iil, oo waxaa la tilmaamaya in madaxweynaha Israa'iil uu u yimid Hargeysa, andrade uu u yimid Addis Ababa inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland oo waxyaabo badan ay ka wada hadli lahaayeen kadib aqoonsiga. Waxaa la tilmaamayaa marka in Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaarsan tahay, islamarkaana madaxweynuhu qudhiisu maalnimada berito ayaa la tilmaamayaa inuu ama ay maangal tahay inuu tago gudaha Addis Ababa oo kulan uu kula qaadanayo madaxweynaha Israel oo halkaasi ku sugan. Waxaa la istusiyey in aanan buuqba la gelin safarka uu ku imanaya Hargeysa, oo isaga looga tago fadhigiisa oo ay isku arkayaan gudaha Addis Ababa. Ka gadaal halkaasi marka ay ku kulmaan garabyadu, waxaa la jaangoynayaa oo laysla meeldhigaya safarka madaxweynaha ee dabayaaqada bishan la tilmaamayo inuu ku tegayo magaalada Tel Aviv, ama waxay maangala ama maangal noqon karaba in ay labada mas-uul isu raacaan Tel Aviv, waa labada madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waxaana garabyadu ay isla meeldhigeen tallaabadaasi inay tahay tan ugu habboon ee markaasi la qaadi karo. Marka waxaa muuqanaysa in tallaabadan ay tahay mid si guud uga tarjumaysa qorshaha rabitaanka Somaliland iyo sidoo kale in Somaliland ay si weyn uga shaqaynaysay muddooyinkan dambeba in ay hesho guud ahaanba aqoonsi ballaaran. Waddamada ku loolamaya haddii aynu eegno, waxaa ka mid a Faransiiska oo saaxiibo laha Jabuuti. Ma aqaan sababtu siday ku dhacday, oo waxaa kala shaqaynaya sidaan xogo ku maqlay Maraykanka iyo wadamo badan oo Poland ay ku jirto, sidoo kale ay ku jirto dowladda waddankaasi Norway. Sweden ayaa la tilmaamayaa in iyaduna sidoo kale laga xudxudanayo. Ilaa iyo 11 wadan oo Afrikaan iyo sidoo kale isugu jira dunidan kale ee horumaray ayaa si weyn u danaynaya aqoonsiga Somaliland, waana tallaabo si weyn muddooyinkan dambeba laga wada shaqaynaya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabahaasi dhabaha loo xaaray haddana uu tig yahay oo si guudba garabyadu ay isaga arkeen, islamarkaana si weyn looga wada shaqaynaya muddooyinkan dambeba. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno galbeedka Somaliland. Haddii aynu tagno, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo guluf colaadeed oo weli garabyada beelaha Gedabuursi iyo Ciise ay muujinayaan, oo muddooyinkan dambeba ee garabyadu huburuursi ayay wadeen. Si la mid ah wararku waxa ay tilmaamayaan inay jiraan tallaabooyin kale oo la xiriira in ay Soomaaliya danaynaysa in ciidamo ay halkaasi geyso, oo cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga iyo kuwa Danab ayaa la tilmaamayaa in halkaasi la geynayo, oo qorshuhu uu yahay waa 5000 oo askari oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dirayso, 2000 oo askari oo ka imanaya dhinaca iyo Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa wadarta guud inay noqonayso 7000 oo askari ayaa diyaarad looga qaadayaa gudaha magaalada Muqdisho, sida wararku sheegayaan. Deegaanada galbeedka Somaliland ayuuna qorshuhu yahay inay ku daadiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshahaasi Ilo dhaxal galla oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa qorshahan soo dusiya, waxaana la tilmaamayaa in si weyn arrintan malmihii ugu dambeeyey garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayeen. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu hadda ay wejiyo kala duwan leedahay, isla markaana garabyo kala duwan ay ku lug leeyihiin. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn u kala diday, oo mucaaradku waxa ay aadeen dhanka iyo Nairobi oo ay isaga laabteen sababo la xiriira in guud ahaanba ay ku qanci waayeen soo jeedinada ka yimid Villa Soomaaliya ee la xiriira in ay xallin weysa guud ahaanba rabitaanka mucaaradka iyo sidoo kale iswaafajin weysa guud ahaanba saamilayda iyo xukuumaddu qorshahooda, oo shirarkii dhowaan dhacay waa ay fashilmeen. Sidoo kale isku dayo dhowra ayaa jira oo iyaguna fashilmay, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in hadda dhabaha loo xaarayo in qorshe cusub dhidibada loo aaso. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.